Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah xabaalaha Gorayacawl ee koonfurta magaalada Boorama ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ahaa hoggaanka dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland oo maalinimadii shalay ku geeriyooday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Aaska loo sameeyey marxuunka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay aaska ayaa waxa ay tacsi tiraanyala u direen qoyska iyo qaraabada iyo qaranka Somaliland oo ka baxay Allaha u naxariistee Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ahaa salaadiinta faca weyn ee ka soo jeeday gobolka Awdal, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen taariikhdii faca weyneed oo uu lahaa Allaha u naxariistee Suldaan Saleebaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Dacsiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka, wuxuu ahaa suldaan dhaqanka iyo amniga iyo nabadgelyadaba ku suntanaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Qaraabadii iyo qoyskiisiina waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Waynu u ducaynaynaa. Ilaaha Raxmaanka waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowsa Ilaahay ku qaabilo.
Maanta waxaan halkan u joognaa geerida naxdinta leh ee ku timid marxuum Suldaan Saleebaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii fardowsaad ka waraabiyo, maqaamkiisa rasmigaana ka dhigo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan iyo gobolka Awdalna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Innaa lilaah wa inna ilayhim raajicuun.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyal uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaranka Somaliland, madax iyo mijaba insha Allah. Waxaa kaloon u dirayaa tacsi golaha dhaqanka Somaliland, salaadiinta, cuqaasha iyo intii dhaqanku astaysan oo dhanba. Intaa ka bacdi anigu gaar ahaan waxaan weliba tacsi u dirayaa golaha guurtida Somaliland oo ka tirsanahay, afkoodiina aan ku hadlayo. Qoyskayna tacsi baan gaadhsiinaynaa. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto Sultaan Saleebaan Cali Ismaaciil.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo suldaan guud ahaa. Suldaanka haddaynu taariikhdiisa dib ugu yar noqonno, toddobaatanadii baan may 72diina ahayd ama 73dii meelaha ilaa toddobaataneyadii marka la yidhaa ayaa lagu doortay Lafa Ciise. Suldaan Gadabuursi baa loo doortay. Halkan markuu yimid baa Suldaan Reer Nuur lagu sheegee, xaggaa Suldaan Gadabuursi baa lagu doortay taariikh ahaan. Xaaji Axmed baa iga sii xoogaansan oo sheegi doona. Suldaanka waa nin midakar uu ahaa, nin runsheeguu ahaa, nin taariikh badanna hayuu ahaa, nin aan ka xishoonin ama aan ka gabban buu ahaa. Wixii runtu tahay aan ka gabban buu ahaa, runsheega. Allah u naxariisto. Nin weyn baa inaga baxay. Samir iyo iimaan dhammaanba ummaddeenna iyo ummadda reer Somalilandba. Nabadda Somalilandna raggii qaybta ka qaatay buu ahaa. Wax kastoo dhibaato oo dhacayey oo dhulka ka dhacayeyba qayb buu ka ahaa, wuu ka qayb qaatay si dadku u wada noolaan lahaa iyo si mujtamacu noloshiisa iyo horumarkiisa uga shaqayn lahaa. Aad baan ugu xusuusanaynaa kaalintii uu ku lahaa iyo doorkii uu nabadaynta ku lahaa.
Allaha waafajo oo Allaha siiyo, Nebigii Maxamed Allah la xidhiidhiyo, qabrigana Allah waasiciyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Suldaan Saleebaan Cali Ilaahay Janatulfardowse ha geeyo, jannada Allaha ku casuumo. Dhammaanteenna ummadda Soomaaliyeed si maryama Allah ka siiyo. Soomaali oo dhan meel kastay joogto, suldaan caana buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed o dhan suldaan u ahaa. Sida lai sheegay, ilaa 60 sannadood ayuu suldaan ahaa. Taariikhdaas 64 sannadood ayuu suldaan ahaa sida lai sheegay. Dee ma jiro taariikhda Soomaaliyeed hal qof oo maanta nool oo 64 sannadood suldaan ahaa inaanu maanta taariikhda adduunka joogin baan u malaynaya, ama Soomaali dhexdeeda inaanu joogin baan u malaynaya. 64 sannadood in suldaan ahaa, intaasoo dhan buu soo talinayey, ummadda Soomaali talinayey, Soomaali oo dhan u talinayey. Ilaahay u naxariisto.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suldaan Saleemaan Allah u naxariisto. Inteenna imika mooshaa joogtaa dad badan baa isku yimid laleeyahay. Berri waa la wada socon doonaa. Waa meel ninba maalintii haw Ilaahay u qoray unbuu gaadhayaa.
Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiina samir iyo iimaan Allah siiyo. Wuxuu ahaa duqaydii dee ugu dambeeya odayaashii talinayay. Anugu wakhtigaa ilaa 64kii meel baan wada joognay, Lafa Ciise raggii doortaan ahayn. Isagiiyo waxaa talin jiray dee Wasroobliyo, oo isaguna wuxuu ahaa aad iyo aad ninkii ugu dhaqdhaqaaq badnaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu jannadiisa siiyo oo u dembi dhaafo dadka intaa leegma yimiday, au Ilaahay naga aqbalo.
Suldaanku sidaa la wada sheegay wuxuu ka mid ahaa salaadiintii ugu faca weynayd, gaar ahaan kuwii dhidibada u taagay qarankaa maanta ku naaloonna ee Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto qaranka iyo qoyska iyo dhammaanba ehelkana. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay isagana qabriga ha u nuuro. Cidda ka dambaynaysa ehelkiisa iyo ubadkiisiisu ka mid yihiinna Ilaahay ha ku sugo samirka.
Waxaan ku sugannahay xabaalihii Gorayacawl waynu ku aasayno ee wakhtigiisii dhammaaday. Ilaah u raxmado Suldaan Suleymaan aynu maanta Cali Ismaaciil. Runtii Ilaahay ha u raxmado. Marka koowaad, suldaanku wuxuu ahaa nin weyn oo qarankan iyo nabaddan iyo wadajirkan iyo dawladnimadan iyo raggii dhibada u aasay buu ahaa. Suldaanka aqoon fiican baanu lahaa, nin codkara buu ahaa, nin hal adag buu ahaa, nin gabyaaya buu ahaa, nin qarannimadan iyo nabadgelyadii waddankan soo maray marxadii kala duwanaa ka soo shaqeeyey buu ahaa, nin dawlad jecel buu ahaa. Ilaahay waxaannu uga baryaya, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada labadaba, ka tacsiyadeynaya marka koowaad inuu Ilaahay sabiriya imaan ka siiyo suldaanka, Ilaahay inuu qabriga u nuuro. Maanta ducuu inooga baahan yahay. Waxaan kale oo runtii ka tacsiyadeynayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo ubadkiisii, Ilaahay cawilsan inuu siiyo. Waxaan kaloo runtii aan rabaa inaan halkan idhaahdo, aan u soo jeedinaya muslimiinta ka soo xaadirtay inay saamaxdo suldaanka, maadaama hawl xil weyn hayey. Qof kasta oo wax ka tirsanaya inuu saamaxo. Ilaahay inagana toobadda hanagu simo.
Ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeri. Geeridu waa xaq, waa geeridii Suldaan Saleemaan oo caan ku ahaa geyiga Soomaalidu degto oo dhan, khaasatan dadka reer Somaliland, khaasatanna iyo waxaan aad uga tacsiidaynayaa Somaliland iyo dadka reer Awdal. Suldaan Saleebaan taariikhdiisa mar dambe ayaa laga sheekay doonaa. Wuxuu ahaa oday dhaqmeedyadii ugu horreeyey ee caanka ku ahaa Somaliland, ee waayo aragga ahaa, ee samataliska ahaa ayuu caan ku ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii nabaddaa maanta aynu halkan ku taagannahay iyo wanaaggaa Somaliland seeska u dhigay. Wuxuu ku caan baxay inuu samatalis ahaa oo nabadda ka shaqayn jiray. Waxaan aad iyo aad uga tacsiidaynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan dadka nabadda jecel ee reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ee yaqaanay oo dhan, geyiga oo dhan ka wada yaqaanay, hadday tahay keliga shanaad iyo hadday tahay Somalilandba. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Naxdin leh oo ah suldaan geyga Soomaalida ka caan ahaa. Allaha u naxariisto. Horta waan u ducaynaynaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaanan leenahay waa nin qaali ah oo ka baxay magaca Soomaaliyeed iyo magaca Islaamkaba. Ilaahayna u naxariisto. Ilaahay dadkii uu ka tegeyna samiriyey baana ka siiyo, dadkii Soomaalidana samiriyey baanu ka siiyo. Waxaanad arkaysaan caannimada iyo wanaagnimadii iyo samataliskii uu ku dhaqmi jiray intuu noolaa adduunyada. Inta soo ururtay qabrigiisa ee salaadda ku tukanaysa ayaa ka markhaati ah. Ilaahay jannada ka waraabiyo, samiriyey baana ehelkiisa ka siiyo, ummadda reer Somalilandna samiriyey baana Alla ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Awdal. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland dhammaantood oo uu maanta ka baxay tiir weyn oo dhaqan, mid ka mida dadkii ugu faca weynaa dhaqanka Soomaaliyeed, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oo runtii ahaa suldaanka guud ee gobollada galbeedka. Suldaan Saleebaan taariikhdiisa mid sarajoog iyo tacsi guudkeed lagaga warrami kara maaha, waa mid in buug laga qoro u baahan runtii. Suldaan Saleebaan wuxuu ahaa shakhsi Ilaahay ku kulansiiyey hal adayg, ragannimo siyaada ah, dhiiranaan, kalsooni, isku kalsooni iyo inuu ka badheero wuxuu xaqa u arkayo. Suldaanku Uma habran dowladihii kala dambeeyey ee Bariga Afrika soo maray. Dowladdii Xayle Salaase suldaan buu ahaa, tii Mingistiye ka dambeysay suldaan buu ahaa, tii Maxamed Siyaad Barre suldaan buu ahaa, intii Somaliland jirtay oo dhanna suldaan buu ahaa. Isagoo Itoobiya jooga uma habran dowlad inuu xaqiisa dhacsado, isagoo Soomaaliya markii aynu ku jirnay joogayna uma habran, isagoo Somaliland joogayna dee hormood buynu ahayo. Waad ka wada warhaysaan dhallinyarada maanta waddanka ku nool. Suldaanku wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, xagga diinta aqoon dheeraada buu lahaa, caalim buu ahaa, sheekha oo cilmiga diinta bartay, kutubaha akhristay, af carabiga wax ku qora, ku gabya, ku geeraara buu ahaa. Wuxuu ahaa dhaqan yaqaan. 100-kaa sane inta ku dhow ee uu jiro maanta waxaan filayaa in laba ama saddex baa ka dhiman 100-kii sane intuu dunida joogay. Marka 100-kaa uu jiray iyo 100 uu raadkooda soo gaadhay, nin ku suntan buu ahaa labadaa qarni ama wax ka badan. Waayo qofku inta uu jiray iyo inta uu hilaalkiisii soo gaadhay waa loo tiriyaa xagga cumriga. Wuxuu ahaa qof taariikhyahana, wuxuu ahaa qof yaqaana dhaqanka Soomaalidu meel kastay tahay. Wuxuu ahaa qof Soomaalida qabaa'ilkeedu sida qoyskiisoo kale u yahay, sida uu qofka caadiga ee Soomaaligiihi u yaqaano carruurtiisa lab iyo dhidig waxay kala yihiin iyo magacyadooda, ayuu Suldaan Saleebaan qabaa'ilka Soomaalidoo dhan u yaqaanay, jifajifadooda, dhaqankooda, waxay galaan, waxay gudaan, siday kala yihiin, taariikhdooda. Yani shakhsi cayinkaasa buu suldaanku ahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anigoo tacsidii qarankana diray afhayeenkii xukuumadda, anigoo ah tacsi gaara ninka qoys ahaan annaga reer Sheekh Cali ayaan leh, wuxuu noo ahaa qoyskayaga qof ka tirsan, madax dhaqameed qofkii aabbahay ay iskugu dhowaayeen buu ahaa. 50-ka iyo dhowrka sane ee uu cumaamadaa siday way wada joogeen ilaa maalintii Boorama la soo galay. Suldaan Saleebaan wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey sheekhaa sameeyey. Marka taariikh gaaruu suldaanku noo leeyahay, si gaaray noo taabatay tacsidiisu. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows alaclaa ka waraabiyo.
Asxaabtii, qaraabadii, guud ahaan gobollada Awdal iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, geeridii ku timiday suldaankii ugu weynaa gobolkan iyo guud ahaanba Somaliland, suldaan ku suntan taariikhda gobolkan iyo Somalilanba, abtigay, adeerkay Suldaan Saleebaan, waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa ahlu khayr suldaanku, waa qof waan garanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofkaan jecelahay waxaad ku garataa ummaddu sida u jeceshahay. Waxaa maanta markhaati ka ummadda Ilaahay maanta halkaas kugu timiday, taasaa ka markhaatiya suldaanku Suldaan Saleebaan inuu yahay ahlu khayr. Aad baan ugu ducaynayaa dhammaan ummadda Somalilandna. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay annagana ha nooga daba naxariisto. Dhammaanna waan u mahadnaqayaa ummadda Somaliland.
Waxaan u malaynayaa intan cirada leh waxa madoobeeye garan maayo, inta cirada leh anaa ugu weyna halka ii muuqata. Idinku suldaan baad ka sheekaynaysaan, anu isagoo mu'adin waan qariyay miyaa madaxweynihi magaaladan Awbarre ay noo muuqata, isagoo mu'adinka miskiin jaamaca baan anuu soo gaadhay. Annaguna aan uulada nahay Awbarre oo halkaasuu mu'adin ahaa, uu soo shaqaystay, inta ka dambaysuu suldaan noqday. Anu waxaa odhan lahaa muslimiinta Geeska Afrikaan tacsiyadaynayaa, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Maanta ergion nahay, Ilaah ergadaa naga aqbal, ergaan isagii u nahay. Ilaah wuxuu camal wanaagsanaana sii, Ilaah wixii ogaasiray waa bani aadam baan taa u nahay, Ilaahu intaana ka dhaaf. Ilaahu ergaana xasanaadka iyagu Ilaah xasanaadkiisa sii, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu yowmalqiyaamahana xisaabta u fududee.
Waxaan maanta halkan u joognaa geerida ku timiday suldaankeennii Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oo runtii ragga dhaqanka gobolka Awdal ugu weynaa, Ilaahayna gaadhsiiyey in maanta 100 sano iyo wax ku dhow uu jiray. Waxaan marka hore ka Ilaahay uga baryaynaa naxariis janno Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay maanta nebigiisa Maxamed ah inta la xidhiidhiyo ka dhigo, janna firdowsna Ilaahay inta ka dhigo. Waxaanu ka tacsiyeynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii qaraabadii ka baxay. Ayaan ka tacsi weyn aan uga tacsiyeynaa runtii, annagoo geeridu xaq tahay, haddana kolley maalin baa joogtaba wada odhanayna waan ka xunnaa ma odhanaynaye, iyadoo waa xaq, laakiinse waxaanu Ilahay uga rajaynaynaa in iyagana maaragtay samiri baan ka siiyo wariisada ka hadhay halkoodii halkiisiina cawd khayr qaba Ilahay ugu bedelo. Suldaan Saleebaan runtii nin dhaqan keliya uun ahaa maahine, Nin xitaa waxaa sugaayahana oo markuu xitaa dadka yani ummadda reer Somaliland waqtiyadu ka soo qayb qaatay dib u heshiisiinta, markuu tusaaleynayo hadal kuma tusaaleynayna ilaa ereya aad u xog leh oo miisaan leh oo mug leh oo dhaqana oo maarata sugaana ayuu maarata runtii ku tusaaleyn jiray ummadda reer Somaliland.
Waxaan joognaa qabrigii iyo geeridii iyo aaskii Allah u naxariistee Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Allah u naxariisto. Waa xaq, cidina ma diido, maalintiisii bay noqotay. Allah u naxariisto. Marka hore ergaan nahay, Ilaahow Rabbiga u naga aqbal. Isagaa maanta baahan, wuxuu u baahan yahayna waa duco. Ilaahay wixii uu dembi galay, bini aadam baan nahay oo in badan buu talinayay. Ilaahay haddii uu khadiicaad wixii uu galay Allah ka dhaafo, xasanaad wuxuu lahaana Allaha u aqbalo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Somaliland gaar ahaan gobolka Awdal, aan ka codsanayaa shakhsiyan anoo ku hadlaya afkayga iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba in la cafiyo qof kastoo wax ka tabanaya Suldaan Saleebaan. Ha la cafiyo, ummad yahay. Nin walba waxaa laga yaabaa inuuna idin soo gaadhin, laakiin ha la cafiyo oo dar Ilaahay ha loo cafiyo qofkii wax ka tabanayo. Suldaan Saleebaan iiga aqoon badani halkani Wasiir Axmed Yaasiin mooyaane inay joogto u malayn maayo. In badan baan la fadhiisan jiray, wax badan baan ka qoray. Wuxuu ahaa qof qiimo leh, suugaanyahana, aqoon-yahan diinta Islaamka. Waxaad moodaysay marmar baan odhan jiray oo suldaan maad masaajidada dadka wax uga sheegtid. Marka nin wax badan kulmistay buu ahaa. Geeska Afrikana, Itoobiyana wuu joogay isagoo suldaana, Soomaaliyadii hore isagoo suldaana, Somalilandna suldaan buu ahaa. Intan halkan joogtana in badan baa garanaysa taariikhdiisa. Halkan waxba kaga odhan mayne, maanta wuu baahan yahay ducaanu Ilaahay u weydiinanaa in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay daqiiqa dabadeed camalkiisii baa la weydiini wuxuu kasbaday, in Ilaahay qowlka fiican ee haabitka in Ilaahay ku sugo. Aanu barina Ilaahay, Ilaahay qowlka ha ku sugo. Ilaahay dadka Soomaaliyeed iyo Somalilandba iyo Awdal dadka ku noole Soomaaliya dhammaantoodba samir iimaan Allah ka siiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisina samir iimaan Allah ka siiyo. Aanu ducayno, Ilaahow Rabbigayow qabriga u nuur.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.